Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, aad baa idin salaamaya. Waxaan ku suganahay magaalada Columbus, Ohio, gaar ahaanna West Side-ka ama South Park meesha loo yaqaano. Runtii hay-adda Somali Bantu Diverse Center oo ay hogaamiso walaashay Faadum Buule ayaa runtii waxay soo qabanqabisay barnaamijkan weyn. Saa u jeedin, meeshan caruurtii ayaa waxaa lagu dhelisiinayaa, waxay ku ciyaarayaan runtii tenniska ku ciyaarayaan ama waxaa baasha la lahaa ii sheeg, basketballka ayay ku ciyaarayaan. Sidoo kale kubaddii ay ku ciyaarayaan. Dhinacaasna cuntaa la siinayaa, isdhexgalkaa loo muujinayaa. Waalidiinta ayaa sidoo kale halkan jooga. Barnaamijka marka waa barnaamij la qabto sanadkiiba mar la qabto. Ujeeddada loogu talagalana waxay tahay in lagu dhiirigeliyo waalidka iyo caruurtaba in, maxaa la dhahaa, waxyaabahaas dhinaca wanaagsan in ay ka shaqeeyaan. Runtii haddaa idinku aadiyo meesha caruurta ay balooniga ku dheelayaan, waa meeshaas waaye. Balooniga halkaasi ku dheelayaan ma ujeed. Meeshan waxaa miiskan waxaa iska leh cityga, iska leh the City of Columbus iska leh meeshan. Saa ujeediin, ilmaha alaabahana loo qaybinaya waa waxaa waaye caruurta waxaa loo muujinayaa wanaag. Office of the Violence Prevention, xafiiskan qaybta oo qofkii oo waxaa waaye rafaad iyo wax suubiy waa dhagax tuuroog iyo xataa waxaa la siinayaa ookiyaalayaala la siinayaa. Saa ujeediin, ilmaha ookiyaala la siinayaa.
Hear that? It's the sound of cherry Coca-Cola.
DJ loo keenay, musiga loo daaray.
Bold cherry flavor with the timeless taste of classic cherry Coke.
Wax aad u fiican, aad u fiican waaye.
Xasan, fiina waa kan, pizza cunayna waa kan.
Haddana maxaa qaadatay?
Pizza.
Haye.
Say, what are you vlogging?
Yeah. What's your name?
What's my name? My name is Passion.
Yeah, can you brief us when you come here?
Can I pray for you?
Yeah, brief.
Brief. Oh, the food was good. I had some, what's this? Chicken and rice with a salad. It was good.
It's called Insuranoia.
Is your first time to come here?
Yes, it's my first time.
With you Think about getting NJM insurance.
Good job.
Waa kana Ingiriisku waa tuurana aniga alaabtii Xamar waaye. Bareefadka waxaa ma lagu khasaarin. Maxaa hadda adiga habeystay?
Waxaa habaysta laba pizza. Bariiska waan jibiyey.
Relieve your insuranoia.
Bariiskii aa cuntay, chickenkii aad
Ah,
NJM.com.
Waa free hadda waxaan dhan.
Free. Xafiiskaa bixiyey, communitygana waa bixiyey.
Spice up your listening.
Waa u jeedeen xafiiska iyo community waaye. Caruurta marka waxaa loogu talagalay in la dhiirigeliyo, soo ma?
Geliyo.
Spotify Premium.
Welcome iskool la furwaya, iskoolka labaad buug waa la siiyey, buugaag waa la siinaya.
Shared playlists.
Waa kay.
All with unlimited skips and Tap the banner to learn more.
Maasha Allah. Caruurtiina marka waxaa waaye dhiirigelina loo sameynaya, communitygana u taagan.
Yes. Balaas dharaa la dhiibaa, mar dhow dharaa la dhiibaa.
Haye.
Dharkii ay iskoolku aad lahaayeen.
Asxaabta qiimaha qaayaa badan, communityga Bantuga runtii waa community weyn oo isku tashtay. Hay-adda Somali Bantu Diverse Center ayaa runtii u taagan in 24 sac ay qaha qabtirto. Sidaa ujeedaanba runtii. Haye. Haye.
Xasan hala soo sobadgareey ah, faraha loo taagaya, hala share gareey.
Like hala siiyaa.
Ah, like hala siiyo.
Hadda maxaa jibisi? Bariisaa jibisi.
Bariis, hilib ari, sambuus, pizzana waa wataa, waa kan.
Waa free, soo ma?
Somali Community Bantu ina xafiiska waa kuwan.
Marka dadkaasaa shaqada qabtay.
Hay.
Qarashka yaa idin sii, Faadumoy?
Qarashka wallaahi annaga aa soo bixinay iyo waxyara cityga aan ka helnay. Waxaa macno lahayn waa iska 500 ay ahayd, laakiin annaga donation aan ku helnay dadweynaha iyo waxa annaka hayno oo organizationka lacag oo ku daray, organizationkana waa bixiyey.
Adi carruurta maa jooga hadda?
Alxamdulilah, kulligood sideedood waa joogaan.
Sideedooda?
Sideedood waa joogaan.
Free ku
Cuntada free, boorsa free, book free.
Maanta shaqada fasax ma ka eed?
Ah, maanta shaqo fasax waay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Intee ka shaqaysaa?
Aniga ma shaqeey, retire ah, laakiin daycare aan dadka kaalmeeya.
Kal ilaa saa ujeedaa asxaabta, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii caruurtii la cunto siinoyaa Somali Bantu Diverse Center. Shaqo culus halkaa ka socota. Meeshan bii waaye, ana xataa hal xabaa kala soo baxa, waa kaasaa.
Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, Xasan.
Haye, barnaamijkan ujeedadiisu muxuu yahay?
Barnaamijkan ujeedadiisa waxay tahay National Night Out aa la dhahaa. Sanadkii hal maraa la qabtaa. Cityga imaado, booliiska imaanayo. Waxa waaye Columbus dhan waa caaway ka dhacee ilaa iyo 8 o'clock. So we wait. Hadda waxaan sugaynaa martida kaleeta inay noo imaato. Communityga way kuwaana, waa isku soo baxeen. Citygaan sugayna inay imaadaan, way imaanayaan haddii Ilaah yiraahdo.
Halkaas u muuqataa, maasha Allah.
Cityga weyne ya.
Ku soco. Caruurta marka waxaad siinaysa, wax ciyaarsiinaysa?
Cayuurta waxaan siinay basketball, timaha waa loo jaray, backpack-aa dhiibnay ilaa iskuulka la furi rabaa, iskuulka la furi rabaa. Waxaan kaloo mahad gaar u celinaya in allaale intay nagala qayb qaadatay, donationkana siisay. Aada u mahadsantihiinaan leeyahay. True in our heart waana donation will help us.
Qofka aan bixinin waa ku mahadsan yahay.
Waa ku mahadsan yahay ninkii imaaday, ninkii niyadda nagu haayo. Marka next year haddan is arkayna haddii Ilaahay yiraahdo.
Hay'adda soo qaban qaabisay?
Diverse Center, Somali Bantu Diverse Center soo qaban qaabisay.
Marka sanadkii mar miyaa mise laba toban?
Sanadkii mar lee waaye National Night Out. Sanadkii mar August 4 ay dhacdaa. Sanadkaanayta waa markii ugu horeysa horta lagu dhigo barnaamijkan South Park, Community South Park, markii ugu horeysay ee Diverse Centerka ay qabato.
Maasha Allah, aad u mahadsantahay.
Waa Mahadsantahay.
Asxaabta qiimaha badan, saa ujeedaan halkaana lagu cunteynoyaa, biyo, cabitaan, bariis, wax kastaa la cunoyaa, bulshadii dhanaa cunaysa. Haye malfayo, maasha Allah, saa ujeediin. Haye, nabadaalimo.
Nabad, nabad, nabad.
Haye, bal ka waran barnaamijkan?
Barnaamijkan bashbash barwaaqa waaye. Sanad kasta waa la qabtaa. Ilmaheyga, aniga kulli waa imaanaa.
Maxaa cunaysa hadda?
Bariis, hilib ari iyo ansalaatadiis.
Yaa idin soo diyaariyey?
Wallaahi communityga, community Bantuyi, community Soomaali, kulli waa isku jiraan.
Marka communitiyada waa shaqayn weynaa leedahay?
Aa, kulli waa shaqaynayin.
Maasha Allah.
Wax dhib ma jiro, kulli waa shaqaynayin.
Waa Kanaa bariiskaan cunoyaa, wax lacag lagaa qaada ma jirto soo?
Ma jirto.
Maasha Allah, saa ujeediin asxaab kala duwana halkaa joogto. Meeshaa dhan biyaa ka buuxo, dadkan dhan cuntaa la siinoyaa, waxaa la cunoyaa, waalidiintiyaa joogaya carruurtooda, ma fahanteen? Cityga runtii barnaamijkan ayaa imaanayso, booliiska imaanayo, carruurta halkan ayay runtii ku ciyaarayaan. Barnaamijkan waxaa magaciisa waxaa la yidhahdaa waxaa waaye iskuulka inta ardayda loo xirin ayaa la qabtaa, waxaana qabata hay'adda Somali Bantu Diverse Center. Ilmaha waa kaasaa, waa iska pizza jecel yihiin, pizzadooda cunooyin, ma fahanteen? Waa kaasaa waalidiinta iyo gabadheeda. Yes, maasha Allah. Waa dadkan camera iga leexi ma ku dhahayaan. Soomaalida waxaa waaye maxaa ii duuba aa lagu leeyahay, dadkan waxaa waaye caadi waa lagu leeyahay, iska baashaa lagu dhahaa. Haa, maasha Allah, saa ujeediin. You guys, how you doing? You doing good? What are you eating? Pizza. Pizza. Yeah. And rice? This is Somalian rice. You like it? Yaa caddaan waa asxaabay, macnaha bariis Soomaaliya, macnaha bariiska ma jeceshaan dhahay. Saa ujeedin ciyaalka marka waxay ciyaarooyin basketballka ciyaarooyin, booliiska joogo, waxaa kaloo joogo cityga joogto. Ilmihiya waxaa waaye laga wacyigelinayaa inay ilmaha gun violence iyo waxaas ay ku biilaan iyo laga diidan yahay. Si marka ayagoo yaryar waxaa lagu dhiirigelinayaa isdhexgalka iyo cunto la siiyo iyo waalidiinta iyo dhiirigelin iyo isjeceelaa lagu abuuraya. Marka Soomaalina saan camal waa rajey lahay in arrintaa camal ilmaha loo sameeyo oo meelo laisugu waco, parkaga camal laisugu waco, cuntadooda la siiyo, la ciyaarsiiyo, waqti lagu bixiyo. Iskuulka intuu u fasaxan yahay ilmaha waqtigaas juhdigaas la geliyo. Runtii wax fiican waaye. Saa ujeediin waxaana soo qabanqaabisay barnaamijkan Somali Bantu Diverse Center. Saa ujeediin dadkii cuntadii cunooyin, qaybtaan dhan qaybta cunto cunista waaye.
Ayaa hawshaan dhinac ka wadaa. Asxaabta qiimaha badan, marka maasha Allah, miisas gaar ayaa loo sameeyey, saa u jeedaan. Qof kasta meel gaara ayuu ku cunteynayaa. Carruurta halkaanay ku cunteynayaan. Hunguri la'aamoy maa cuntaa la cunoyaa, halkaasna asxaabaa ku cunteynayso. Haye, maxaa leedahay? Magacaa?
Hold on, stand block. It smell like shit though, man. Yeah.
What's your name?
I'm from that seven block, man.
Maasha Allah.
Things going great, great community event, great turnout. You see the kids, that's what it's about, impacting the kids, trying to provide something for them that wasn't necessarily provided for us, and that's a form of support, a form of community that we want to bring back. We know that the village is very important, so my role in the village for today is to provide the snacks and challenge the kids to stay active.
Is this car snacks?
Say that again?
This car behind you is snacks?
Yes. So today we have a lot of bread, but we do have the snacks, and that's why a majority of the kids are here, is because they know I have the Takis, they know I have the snacks. So, and not just giving them a snack, but trying to keep them active, trying to see where their mental health is. All of them could tell you I asked them how they're doing, how today was, in addition to getting the snacks. But yeah, I feel like as a community member, if I can help provide resources, if I can help people get in contact with resources, then that's what I'm here for.
Maasha Allah. Thank you so much, brother. Thank you so much. Waa ujeediin dadkan waxaanan inta ka buuxo waxaa waaye snacks waaye ama shukulaato ama doolisha meesha ka buuxo. Ilmahan aa ujeediin. Baabuurkan buuxo snack ee macnaha ilmaha loo qaybinaa.
Ilmaha loo qaybinaa, ilmaha loo qaybinaa.
Baabuur buuxo oo shukulaato ah aa caruurtii Somali Bantu Diverse Center u keentay. Runtii wax fiican waaye, adaa idinkaa u soo dhiciseen. Saa ujeediin farxadda ka muuqata carruurta orordooda ujeediin, maanta dhan way baashaalayaan. Waxaa waaye in barnaamijkan oo kale la badiyo. Sanad ka hor saanaa u dhigteen, sooma?
Maya, sanadkaana noogu horeyso. Waan suubino waxyaabo badan, laakiin sanadkaana noogu horeyso inaan suubino. Maasha Allah, community dhan waa isku soo baxeen. That's all we wanted. We wanted the community come together and feel as a belonging. That's what we wanted. And you see all everybody's here. Elder is here, they sitting there. Youth are here. We are so grateful.
Marka asxaabta qiimaha badan, waa ujeedin waalidiinta in lagu dhiirigeliyo waaye arrintan. Runtii dadka inta carruurtii ha fadhiso, waalidiintii xataa sidoo kale. Maasha Allah, waxaan joogaa West Side ama meesha u taqaaniin West Sidekan joognaa, ma fahanteen? Maasha Allah, westigan joognaa. Waalidiintii waxay fadhiyaan intaan dhan parkingkii waaye. Waalidka halkaanay fadhiyaan, waxaa runtii cuntooyinkeedii cunooyin, caruurtii la garab taagan yahay. Arrintan arrin aad u fiican waaye. Reer Westiga marka communitygooda u kacday, communitygii Westiga, maasha Allah, waa u jeediin. Maasha Allah, maasha Allah, Westiga communitygooda u kacday, waa dadaalooyin. Faadun Buule, soo dhawow bal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, soo dhawow.
Daawadayaal, soo dhawaada. Raashin macaan oo aad u macaan, aad u fiican.
Haye, waa ujeedin.
Maasha Allah.
La joogaa hay'adda Soomaali Bantu.
Qaxooti leenahay haddana.
Qaxooti leetiin Soomaa weli?
Ah.
May, laakiin citizen tihiin, laakiin waxaa waaye macnaha bulshadiina yaa idin garab taagan, Soomaa?
Waa saxa, maasha Allah, maasha Allah.
Marka walaashay waa ujeediin. Kal iyo laab waaye, cuntadeeda cunaysa, waalidiintii halkan fadhiyo, maamooyinkii, ma fahanteen? Communitygii ayaa u istaagtay. Dadka markii bulshadoodii ay istaagaan saan waaye. Waa ujeediin waalidiinta halkaas fadhiyaan, caruurtooda iyo cuntadooda cunooyin. Marka waxaa meeshaan hadda nala jooga, maasha Allah, Cumar Xuseen Kulow, Cumar Kulow, fanaanka keliya, ninka keliya gurigiisa ani igu casuumay maanta community. Maasha Allah, soo dhowow Cumar Kulow. Halkan jooga fanaan Cumar Xuseen Kulow ayaa jooga runtii, nin reer Jilib ah, ninka keliya ee guri kule Maraykanka. Gurigiisaan booqday maantana, communitygiisuu garab taagan yahay.
Soo dhowow, Cumarow.
Waa dhowa, Xasanow, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Maanta maxay isugu imaateen?
Maanta niyahow halkan aad igu casuumay, waxaa i casuumtay Faadumo Buule. Marka kulley haddee waxay la shaqaysaa Cityga Columbus. Marka dee cityga ayaa maarata caraar, maxaa la dhahay, caruurtii xoogo marka meelaha ku mashquulinaya. Marka ayagiyaa maarata wax xoogaho caruurta lagu baasheelay halkan u keeneen. Marka meeshaasaan kusoo qayb galay, maasha Allah.
Maasha Allah, barnaamijkaanu ka qayb galay Cumar Xuseen Kuulow ayuu kaasi ahaa. Dadka lagu casuumay oo ka mid yahay halkaanu fadhiyaa. Ninkan waxaa ku xasuustaan gurigiis markaan booqanayay, batoona lagu galayay, waa aragteen. Maasha Allah, communitiga halkan joogto, odayaashii, caruurtii, waalidiintii, dadka qaar waxaa waa iska qarsan yihiin, caadi waaye. Saa u jeedeen, meeshaasaa marka laisugu imaaday. Parkingkii waa kana, xaafadda Soomaalida ee degan yihiin. Xaafaddan magaceed maxaa la Cumarow? Magaceed South Park miya? South Park aa la guryahan aa ujeediin, South Park aa la ma ujeediin? South Park aa la dhahaa, waa guryahanay degan yihiin. Somali Bantu Community waa kana, sarahaanay ku jiraan, ma fahanteen? Columbus, Ohio, Ilaahay mahadiis waaye. Maraykanaa la joogaa, communitygiyaa garab taagan, bariiskii iyo cuntadii iyo kal iyo laab. Marka asxaabta, saa u jeedaan, maasha Allah, waxaa waaye baabuurkan cuntaa ka buuxdo. Cuntadaas waxaa loo qaybinaya carruurta loo qaybinaya. Aye, cuntadiya waxaa qaybta keega hadda la siinoyaa, maasha Allah. Qaybtii keega ayaa loo qaybinayaa, maasha Allah. Faadumo Buula arrintaas ka shaqaynayso. Intaan caruur ah waa la sii hooyaa, si free aan lagu sii hooyaa, ma garatay? Wax lacag ah oo laga qaadayo ma leh. Marka balanteena waa communityga Soomaali Bantu oo isgarab taagan. Saa u jeediin, wax qurux badanaa meeshaan ka socdo, walaalayaal. Marka bulshada, markii bulshada loo istaaga, saas waaye. Communityga Maraykanka, gaar ahaan Somali Bantu Diverse Center, ayaa shaqadan qiimaha badan maanta isku soo duburday. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Xasan Toob oo idin leh waxaa inoo ballan ah sanadka soo socda iyo dhiirigelinta carruurta Soomaaliyeed iyo khaas sidan in loo dhiirigeliyo. Waa ujeedeen, hadda qaybtii keegiyaa la siinoyaa, wax lacagaa laga qaadayo male carruurtan. Maraykanka, Somali Bantu Diverse Center, Ohio ayaan joogaa oo u qaybinaysa. Waxaan cityga ayaa sidoo kale wax yar caawisay, laakiin caawinaad badan ma ahayn. Lacagta ugu badanna bulshada laga aruuriyey, bulshada Soomaalida. Dhammaan qof kastoo contributionka bixiyey waa ku mahadsan yahay. Aan laftirkeyga lacag ma bixin, laakiin qaybta kameradan ku deeqay. Waa mahadsantihiin. Asxaabta qiimaha badan, waa idin salaamayaa. Hay-adda Somali Bantu Diverse Center ayaa runtii sanad walba waxay soo qabanqaabisaa iyo City of Columbus bandhigan. Halkan waxaa lagu diyaariyey cunto heerkeeda ugu dambeeyey. Waxaa la siinayaa caruurtii ayaa loo qaybinayaa, maasha Allah. Maraykanka waxaa waa ujeedin, qof kastaa imaanayo, dadka waaweyn iyo caruurta ayaa loo qaybiyaa. Waxaa waaye iskuulka maadaama uu fasax yahay, waa barnaamijkan after school program waaye. Waxaana soo qabanqabisay hay-adda Somali Bantu Diverse Center oo ay madax ka tahay Faadan Buule. Saa u jeedid, meeshan waxaa ku diyaarsan pizza, halkan ku diyaarsan, halkan waxaa ku diyaarsan chips ayaa ku diyaarsan, cuntooyin kala duwan. Waa howshan volunteer waay. Marka Faaduma ayaan ka wareysan doonaa. Faaduma, bal faahfaahin waxaa naga siisaa. Asxaabta qaayaa badan, saa u jeedaan, meeshaan dhan saan u weyn carruurta ayaa runtii aad iyo aad loogu hagarbaxoyaa. Hay-adda Somali Bantu Diverse Center ayaa shaqadan culus qabatay, maasha Allah. Waa kaasaa meeshaan ku ciyaarayaan, cuntadii free ah. Shaqo culus ayaa ka socota. Faadumo Buul oo arrin barnaamijkaas soo agaasintayna waatana, shaqo culus ayaa ka socota runtii. Somali Bantu Diverse Center reer Westiga. Qaybtaas maxay tahay, Faadumo? Maasha Allah, saa u jeedin, waxbaa meeshaana laga qaybinayaa, maasha Allah. Cabdi qiimaha badan, caruurtii Bantuuga waxaa waaye waa loo kacay, communitygooda u kacday. Somali Bantu Diversity Center Ayaa runtii u kacday, saa ujeediin. Cuntadiyaa la siinoyaa hadda meeshan. Waxaa waaye waxaan dhan waa loo qeybinoyaa. Haye, fariimiya waxaan geedagan la gaabiyo beeslaan waa kan
Ana ay tuugtoy.
Ya. Asxaabta qiimaha badan, saa ujeedaan, waa Faadumo Buule, agaasimaha fulinta ee Somali Bantu Diverse Center. Timaha caruurtan halkan ku jirta ujeediin safka ku jira, waxaa loo jarayaa timaha. Timaha ayaa loo jarayaa, si free ah ayaana maanta loogu jarayaa. Marka cuntadii yaa la siiyey, poolkooda dheeleen, waxay dheeleen, maxaa la dhahaa, tenniskii, basketballka aan dhahno. Sidoo kale hadda timiha la jiro si free ah loogu jarayaa. Wallaahi, Somali Bantu Diverse Center oo kaashanaysa City of Columbus, Ohio ayaa arrintan quruxda badan qabatay. Qof qof ayaa loo soo kicinaya, waxaa leeyahay qof hebel soo hormaro, qof hebel soo hormaro. Dhammaan caruurta halkan joogtana si free ah ayaa loogu adeegayaa. Asxaabta qiimaha badan, runtii communityda Somali Bantu Westiga, gaar ahaan South Park, oo markii ugu horeysay barnaamijkan Somali Bantu Diverse Center ay Faadumo Buule madaxda ka tahay ay runtii barnaamijkan qabanayso. Sanad walbana waxaa loo qabtaa caruurta sidaan oo kale ayaa runtii loo qabtaa. Farxadda ka muuqata maanta ma qiyaasi kartid, asxaabta qiimaha qaayaa badanow. Runtii waa wax cajiib ah. Marka Somali Bantu Diverse Center waa hay-adda keliya ee Somali Bantu iyo Soomaali weynba u taagan. Somali Bantu waxay ogtihiin in mar kasta oo mashaariic lagu cuni jiray oo korkooda lagu qaday jiray, laakiin maanta waxaa u istaagtay hay-adda Somali Bantu Diverse Center, ama marka magaceeda lasoo galo yaqaano Diverse Center, oo ay madax ka tahay Faadimo Buule. Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, hawshan hadda halkan ka socoto waa timo jaris oo lacag la'aan ah. Marka meeshan waa goob timo jaro ah. Dhammaan caruurta waxaa loo sameynaya si free ah ayaa timaha loogu jaraya, waana contributionka oo bulshada Soomaalida loogu talagalay in lagu contribute gareeyo. Marka bulshada oo aan kala sooc lahayn ayaa runtii halkan jooga oo dhammaantooda u taagan in shaqo qurux badan loo qabto caruurta. Qof kasta designka uu rabo ayaa loogu jarayaa. Anigana waxaan ku saaciiday as contribution ahaan in aan, maxaa la dhahaa, North American Somali TV in aan runtii soo geliyo. Asxaabta sharaf iyo shakaraam ayaa mudantihiin. Asxaabta qiimaha badan, saa ujeedaan, caruurtii ayaa la mentor gareynayaa ama la dhiirigelinayaa. Saa ujeediin, caruurtii ayaa la dhiirigelinayaa.
Hey, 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 basically like.
All right, hey, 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 we about to have a moment of silence for the incident that happened in our neighborhood because we all affected by it, you know what I'm saying? We're gonna respect everybody, what happened with the young man and the people who got convicted of everything, but still in our community. So we have a moment of silence for that, all right? Are you ready? You good? All right.
Maxaa la dhahaa, xabsiyada ku jira ayaa faataxada loo maroyaa. Maxaa waaye ayaa Runtii loo duceynayo saa ujeed.
I we thank y'all for having that moment of silence with us, man. In this neighborhood, I want everybody, we're all affected. Whatever goes on. Doesn't matter if you know the person or not. We all move as a unit. The more we get better as a unit, we can feel as though we all a community. I thank everybody for having that moment of silence. Yeah. We done make somebody
Maasha Allah, saa ujeedid, waxaa hadda la soo diyaariyey keeg ayaa la soo diyaariyey. Hope ayaa lagu qoray, "Healing community, together we stand." Haye, marka keega maxaa u talgasheen?
Communityga loogu talagalay. Waxaan u talagalnay communityga isku keennay. Haddana waxaa dhacay halkaan wiilaa ku dhintay mar dhow. Marka waxaan ugu talagalnay communityga inay heal ahaan iskugu imaano, aan isla qaadano.
Waa la jarayaa keegii. Caruur badanaa dhintay, dad badanaa geeriyooday, saa u jeedin, asxaabta qiimaha badan. Waxaa la jajaroyaa, ujeediin, maasha Allah, keegiyaa loo jaroyaa. Saa u jeediin, waxaa waaye caruurtii ama dhallinyaradii la xirxiray ayaa runtii waxaa waaye la xasuusanaya. Waxaa laleeyahay dhallinyarada kale oo bannaanka joogo, waxaa laleeyahay farxad iyo guul iyo bashbashi barwaaqo waa gaaraynaa. Barnaamijkan qiimaha badan waxaa isku soo dubriday ama soo qabanqaabiyey Somali Bantu Diversity Center, oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha bulshada. Keegan dhan hadda waxaa la siinayaa communityga la siinayaa, everybody in the community la siinaya, waa ka caruurtii. Maasha Allah, asxaabta qiimaha badan, ujeediin, waxaa loo taagan yahay bulshada inay in maxaa la u kacaan waaye. Yes, salaam calaykum. Yeah, what's your name?
Abbas.
Abbas. Are you happy today?
Mm-hmm.
What are you eating?
Huh?
What are you eating?
Takis.
Thank you very much. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hay Malfayo. Hay, maasha Allah. Saa u jeedin, dadka qof kasta community ka tirsan ayaa runtii la dhiirigelinayaa. Maasha Allah, caruurtii waxaa la xusayaa dadka xabsiga ku jiro inaysan xabsi galin. Fanaana xataa u heesooy.
Still give praise to the Most High. Who gon' make it, nigga, that's gon' stop. Because of when I die, I'ma be the one going to the sky, playing fly and fly, getting by. Heaven on high, in the 10th heaven right now. I'm never coming down. That's what my thoughts is. So I'm blessing the kids, my community. You can see all around. Moment silence for the Lord, homie that lost his life. No, it's a perfect conviction, ain't think
Your big piggy needs professional help.
Heestan qaadayo waa hees oo dhiirigelina waaye.
Good thing you Amazon Help. One look,
Hope ayay ka shekeynaysaa.
Fast.
What's your name? Okay, Kamaya.
They call him man.
Marka waa ujeedin, hoobaa laga hadlooyaa. Maasha Allah.